Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hoos loo dhiga weeraradii kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jireen gobollada dalka. Mid ka mid ah jilaayaashii ugu caansanaa fanka Soomaalida, Saciid Khaliif Cali, oo galabta ku geeriyooday dalka Jarmalka. Taliska militariga Soomaaliya oo ka warbixiya dagaal maanta ka dhacay qeyba ka mid ah gobolka Mudug oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Somaliland oo kasoo horjeesata tirokoob ee ku dhawaaqda xukuumadda Soomaaliya oo ah magaalooyinka waaweyn ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto oo sheegay in marnaba kooxda Al-Shabaab aysan u suurtageli doonin inay ka taliyaan gobolka Hiiraan, shacabkan ugu baaqi inay la dagaalamaan kooxdaasi. Iyo Maraykanku oo iska fogeeyey weerar lagu qaaday aqalka looga taliya dalka Ruushka ee Kriminalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimca soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha afraad ee Abriil sanada 2023-ka. Warkaa dhan waxaa la diyaar war soo saareen caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hoos loo dhigay weeraradii kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jirtay gobolada dalka. Shucayb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey heshiiska adeega duulista iyo hawada ee Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo sidoo kale lagu lafaguray guulaha ay ciidamadu ka gaareen xasilinta caasimadda iyo xoreynta deegaanada ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shirka Golaha Wasiirada waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana wasiiradu ay bogaadiyeen guulaha ay ciidamadu ka gaareen xoreynta dalka oo suurto gelisay in 70% hoos loo dhigay weeraradii ay Al-Shabaab ka geysan jireen qeybo ka mid a dalka. Waxaana sidoo kale lagu guuleystay xasilinta caasimadda oo lagu wareejiyey ciidamadii dhowaan laga keenay dalka Uganda. Waxaana dhageysi iyo warbixin dheer kadib faahfaahin ka bixiyey shirka Golaha Wasiirada wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys, isaga oo sheegay in Golaha Wasiirada maanta loo horgeeyay qodobo muhiim ahaa.
Sida caadiga ahayd, maanta oo Khamiis ahayd, bisha May 4-teeda, waxaa inoo qabsoomay shirkii Golaha Wasiirada. Waxaa looga hadlayay ajendayaal muhiima oo muhiim u ah qarankan Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya oo ajendaha ugu muhiimsana looga dooda ka mid ahaa horumarka laga sameeyey sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho, oo warbixino ay soo jeedeen hay'adaha amniga ay ku xaqiijiyeen in la dhimay weeraradii khawaariijta iyo argixisada ay ka fulin jireen deegaano badan oo Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo 70% hoos loo dhigay weeraradii iyo fadqalalooyinkii ay wadeen kooxahaasi argixisada. Taasina waa guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeeda ku aadan dhinaca sugidda amniga. Sidaad ogtihiin, bishii Ramadaan waxaa lagu soomay laguna afuray nabad ilaa lagu ciido. Ilaa haatanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waxay heegan u yihiin in ay sii wadaan sugidda amniga caasimadda iyo gobollada kale ee dalkaba, iyadoo soo dhowdahay bilowga wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariijta. Qodobka kale muhiimka ah ee looga hadlay shirkan Golaha Wasiirada waxa uu ahaa soo daadgureynta dadka Soomaalida ah ee ku xayiran amaba uu dagaalka ku qabsada dalka Suudaan. Guddigii Golaha Wasiirada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka jeeday shirka golaha, waxaana ay sheegeen guulaha ilaa haatan la gaaray, ilaa iyo boqolaal Soomaali ah in laga soo daadgureeyey dalkaasi Suudaan lana keenay Soomaaliya, qaarkoodna ay weli joogaan dalka Ethiopia, qaarna ay joogaan dalka Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan. Daadgureyntuna ay socoto, welibana muddo gaaban gudaheeda guddigan iyo dowladda Soomaaliyaba ay awoodeen in ay hawshaasi baaxadda leh qabtaan. Si wanaagsanna waa loogu mahad celiyey guddigaasi iyo howlihii kale ay qabteen ku aadanaa daadgureynta dadkan Soomaaliyeed ee dagaalka ku qabsada dalka Suudaan.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa toddobaadkan looga hadlay guulaha ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ka gaareen dagaalada ka socda qeybo ka mid a gobolada dalka, iyaga oo sidoo kale Golaha Wasiiradu ay bogaadiyeen ciidamada Boliisa Militario oo shaqo adag ka qabtay amniga caasimadda.
Mahadsaned Shucayb. Mid ka mid ah jilayaasha ugu caansanaa fanka Soomaaliya, Saciid Khaliif Cali, ayaa galabta ku geeriyooday dalka Jarmalka. Axmed Saciid Axmed ayaa faahfaahinaya.
Cashaq waa balaayo bee ruuxu gaara hurda bogashadaayo ku baadiyooba.
Codkaasi aad maqlaysaan waa Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye mid ka mid a jilaayaashii ugu caansanaa fanka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa heesaa, Siciid Khaliif Cali oo galabta ku geeriyooday dalka Jarmalka. Siciid wuxuu ka mid ahaan jiray hobollada Waaberi, waxaana uu qaaday heese dhowr oo u caan baxay. Waxaa sidoo kale uu ahaa nin ku fiican dhanka jilista riwaayadaha, isaga oo ka qayb qaatay riwaayado dhowra oo lagu jilay Soomaaliya. Siciid wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii dalka isaga tegay, kuwaasoo in muddo ah ku noolaa dalka dibaddiisa. Galabta ayuuna ku geeriyooday dalka Jarmalka. Haddaba taariikhda Siciid Khaliif Cali, Allah u raxmadee, waxaa idaacadda Kulmiye uga warramay Abwaan Xirsi Dhuux, isaga oo ka sheekeeyey wax lagu xasuusan doono.
Run ahaantii Saciid Khaliif Cali, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto alfanaan Saciid Khaliif Cali. Saciid Khaliif Cali wuxuu ka mid ahaa hobolladii Waaberi, wuxuu ahaa kuwii ugu khatarsanaa, ugu tafsanaa. Wuxuu isugu jiray laba xirfadood ayuu muhiima ayuu aada u sitay, oo xirfado badan oo fanka wuu lahaa, laakiin labada xirfadood oo heesaanimada iyo jilaaga ayuu aad iyo aad caan u ahaa. Heese badan buu qaaday, kuwa keli keliya iyo kuwa uu dad la heesay iyo kuwa jamac uu wax ka qaaday. Midda kale wuxuu ahaa nin aad muxuu ahaa actor u ah oo weliba jila doorka madaxda iyo aad u jila iyo doorarka kale oo qosolka. Ilaahay ha u naxariisto. Saciid Khaliif Cali wuxuu ku dhintay Jarmalka. Wuu xanuunsanaa horta waayihii dambe oo dhan, jira xoogaa wuu iska jiranaa. Dhowr kolon wada hadalna inuu jiran yahay waa ii sheegay, laakiin jirada hadda uu u dhintay waxay qabatay shalayto subaxdii bay kusoo boodday, xanuun soo boodda uu ahaa, aad iyo aad buu u xanuunsaday. Saaka haddana wuu kasii daray iyo xalay koomuuba galay muxuu ahaa maalinta qaybteedii hore, isla maantana wuu dhintay, Jarmalkuu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Xogtiisa waxaa ila wadaagay nin oo fanaan oo abwaan oo la yidhahdo Xasan Ganey, oo muxuu ahaa si fiican xog u waayey. Marka Ilaahay ha u naxariisto Saciid Khaliif Cali. Aad iyo aad baan maaragtay aan uga tacsiyeynayaa ehelkiisii, qaraabadiisii, ummadda Soomaaliyeed iyo khaas ahaan hobolladii Waaberi oo uu ka tirsanaa. Ee aad baan uga tacsiyeynayaa geeridiisa.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkeena waryaheena Axmed Saciid Axmed oo ku saabsanaa geerida fanaanka caanka ahaa Saciid Khaliif Cali. Taliska militariga Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dagaal maanta ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Mudug oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laba weerar oo ka dhacday gobolka Mudug islamarkaana ay qaadeen ciidamada dowladda ay ka gaareen guulo, isagoona sheegay in weeraradaasi lagu qabsaday ama ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen gawaari ay Al-Shabaab lahaayeen oo ay markaasi dadka deegaanka ugu qaadayeen canshuur, sida uu sheegay.
Howlgal, laba howlgal baa dhacay. Howlgal wuxuu ka dhacay Xaradheere duleedkiisa, meel la yidhaahdo deegaan Faarax Aadan iyo Wadaarib, waxaana howlgal ka qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka sharafta mudan ee ku sugan Xaradheere. Sidaa loo socoto, maalin dhaweyd waa tii khawaarijta loo geystay dhibaato aan filahaya inaysan sanadahan ku dhicin, oo naf iyo maal iyo hanti iyo nooc walba isugu jirta ay ku dhacday. Waxaa xog lagu soo gaaray xan ah inay rabaan inay leeyihiin waa ka aarsanaynaa wixii nagu dhacay. Inta marka aysan tallaabo soo qaadin oo waxaan qorshaysanay inaanu daqar kale madaxa uga dhufano. Sidaa darteed ciidanku wuxuu ku qaaday saaka howlgal ciidamada Gorgor iyo Danab iyo ciidamada deegaanka ee ku sugan Xaradheere waxay ku qaadeen nawaaxiga Faarax Aadan. Waxay gudaha u galeen ilaa 10 kilomitir. Waxaa kor ciidanku u dhaafay Wadaarib. Halkaas sida xogta aan ku helayno waxaa ugu gaarsiiyey khasaare aada u ba'an. Waxaa looga dilay khawaarij tiradooda lagu qiyaasay 7 khawaarij ah. Annaga ciidanka iyagu si nabada ayuu kusoo mataqaanaa howlgalkaas ku gutay. Runtii waa nabar labaad oo lagu dhuftay khawaarij.
Kale dhinacaas waxaa ka dhacay howlgalkaas, ciidamada iyadu waa nabad qabaan. Dhinaca kale howlgal kale wuxuu ka dhacay ciidanka ku sugan Xaradheer oo Gorgor iyo ayagana sidoo kaleeto ciidamada deegaanka oo la socda waxay tageen dhinaca xeebta meel la yidhaahdo Horacaduur oo xawaali u jirtaa 35 ilaa 40 kilomitir. Halkaasna waxaa lagula kulmay niman u qaabilsan khawaarijta dhinaca dhaqaale aruurinta oo sakawaadka la yidhaahdo, waxaana gacanta looga dhigay baabuurka ay sakawaadka ku aruuri jireen. Waxaa halkaas si dirqiga ku baxsaday ninkii sakawaadka aruuri jiray oo khawaarijta ugu weynaa, waxaa la yidhahdaa Shire Cabdi Maxamed Kaariye. Ninkaasuna si dirqi ayuu ku baxsaday, gaarigiisina gacantaa lagu dhigay oo sakawaadka ku aruuri jiray. Dhulkaasoo dhanna waa la nadiifiyey. Uma suuragelayso khawaarijtu inay ku meeraysaan ama ku dhuumaalaysaan dhulka ay ciidamadu gacanta ku hayaan.
Kaasini wuxuu ahaa taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya, islamarkaana ka warbixinayay dagaalo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug oo u dhexeeyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Iminkana Somaliland. Xukuumadda Somaliland Muuse Biixi, xukuumadda Somaliland ayaa waxay markaasi sheegtay in ay ka hortimid dowladda Soomaaliya dhowaan ay ku dhawaaqday in ay tirikoob ka sameyneyso magaalooyinka waaweyn ee dalka. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo maanta uu shir gudoominayay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay marnaba aqbali doonin in ay markaasi tirikoob ay ka sameyso Soomaaliya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxayna Somaliland sheegtay in markaasi ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana Soomaaliya aysan waxba iskugu darsan. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in markaasi dadka reer Somaliland ay mar hore diiwaangeliyeen, islamarkaana ay magaalooyinka Somaliland ay tirikooban yihiin. Hadalka xukuumadda Somaliland ayaa imaanaya kadib markii wasiirka qorsheynta Soomaaliya dhowaan uu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay bilaabayso diiwaangelinta dadweynaha oo magaalooyinka waaweyn ay ka bilaabi doonto. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maanta howlgallo ka sameeyey deegaano ka mid ah gobolkaasi ayaa sheegay in marnabo kooxda Al-Shabaab ay u suurtageli doonin in ay ka taliso gobolka Hiiraan, islamarkaana wuxuu shacabka ugu baaqay in ay dagaalamaan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Howlgal qorsheysan ayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka fuliyeen deegaano dhaca gobolka Hiiraan, halkaas way ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ay howlgalka ka fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana kale ah Booco iyo deegaano kale, kuwaas oo ay gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, wuxuuna sheegay in howlgalkan ay kaga gol leeyihiin sidii ay u baacsan lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada dhaca gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay iskaga cararaan goob walba ay ku wajahan yihiin, balse aysan ka hari doonin ilaa ay ka sifeynayaan gobolka Hiiraan inta ay kaga sugan yihiin.
Shabaab waxaan leeyahay, shabaabow, hal arrinihu ma dhacayso haddii Alla idmo inaad adinku soo hartaan, ummadda Soomaaliyeedna meesha ka baxdo oo ay baaba'do, Ilaahay uu dam ka siiyo, ma dhacayso. Sababtu tahay cadaaladda Ilaahay baa intaa ka weynba. Waxaan idin leenahay, ama rag dhiirada noqda oo aqoon iyo cilmi ku fadhiya oo aamina waxa ay ka shaqaynayaan inay sax yihiin, maalin walba ha nugu hor yaacinine, ama idiin suuragelin mayso inaad dalkan joogtaan, ma idiin suuragelayso. Soomaaliyuna waa idinka tashatay, annana maxaanku idhaahdaa, inta naftu Allah subxaana wa tacaala gacantiisii ku jirta, naftu ay naga daynayso, inaannu xabad idinku ridnaa naga go'ane. Iska huleela, iska huleela, ka qanca. Dadkani way tashteen, waydin arkayaan, beentii waa soco weydee, iska huleela. Ma dhacayso haddii Alla idmo inaad ku ladaan mar labaad ama wixii khuraafaadka ahaa aad la taagneedeen dadka masaakiinta ee shacabka aad ku jaahwareerinayseen inay meel mar noqdaan. Maya, marna ma dhacayso haddii Alla idmo. Shabaab anugu intaasaan leeyahay, ilmaha Soomaaliyeed ee hooyadood iyo aabbahood sida nidaam darradaa looga soo kaxeeyo qaladka ah ee gacanteennu ku dhacayso aad baanugu xunnahay. Dhowrka ninee dullaysan ee hebelkaa dheere iyo hebelkaa karate iyo hebelkaa kaba muxuu ahaa kaba ku dukada iyo hebelkaa iyo hebelkaa, aadaan uga xumahayno.
Aad baan uga xumaa. Kuwaa intaasaan leeyahay. Inta Shabaab joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaan nolol iyo sharaf iyo horumar iyo damiir midna mujtamaca adduunka ku nool wax sharafa inaynaan ku dhexlahaanin.
Gobolka Hiiraan waa xudunta gacdoonka shacab ee Al-Shabaab looga saaray deegaaniyo degmooyin fara badan oo dhaca gobolada dalka, waxaana weli socda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanadiiyo degmooyinka kale ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Aqalka Cad ee lagu aramiyo dalka Mareykanka ayaa iska fogeeyey sheegashada Ruushka ee ah in Mareykanka uu ka dambeeyey weerar loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo lagu qaaday aqalka Kriminalka ee lagu taliyo dalka Ruushka. Horaantii maanta, afhayeenka Kriminalka ayaa sheegay in Mareykanka uu mas-uul ka ahaa dhacdada, isagoo ku eedeeyey in Ukraine ay fulisay weerarka iyadoo uu amar ka yimid maamulka Washington. Afhayeenka amniga Aqalka Cad ayaa sheegashada Ruushka ku tilmaamay mid been abuur ah, islamarkaana Mareykanka uu Ukraine la ogeyn inay weerarto meel ka baxsan xuduudeeda. Warkii oo aad caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.